Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira.
Ma xukmu man yatcanu fi sheekh Rabiic bn Haadi Almadkhali? Asheekh Rabiic bn Haadi Almadkhali min culamaai sunna fi hada alcasr, wuxuu ka mid yahay culamada ahlu sunnaha casrigan aladiina ishtaharuu biraddi cala ahli lbail, ee ku caanbaxay inay radiyaan ahlulbaatilka. Waqad zakaahu ahlu lcilm, famaada yadiiruhu tacnu altaaciniina bilbatil? Maxay ka dhibaysaa durista kuwa baatil ku duraya? Ahlulcilmiga si fiican u yaqaana ayaa taskiyeeyey, ka Sheekh Ibni Baas, Sheekh Ilalbani, wakadalika Sheekh Alxaydaan, Sheekh Alfawzan wagayruh. Sheekhu rajulu caalimu kabiiru sin, sheekhu waa sheekh caalima da'na ah, 86 sannadood daadiisu hadda ay tahay, haddaanu kaba weyneynba. Sheekh Rabiic ka gayrihi min culamaai sunna laysa macsuuman, aw ka gayrihi min albashar, macsuum maaha, khada kama ilaashano, lama odhanayo waa macsuum ama masale kuma khaldami karo. Laakiin caalim min culamaai sunna, Sheekh Rabiic aw gayruhu, haddii masale uu ku khaldamo min masaa'il alcilmi, yaruduhu calayhi ahlu lcilmi bilcilm. Waxaa radinaya oo khaladkiisa odhanaya waa khalad ahlulcilmiga, ahlulcilmiguna waxay ku radinayaan cilmi maca xifdi haybatihi wa karaamatihi, iyagoo ilaalinaya caalimka ahlu sunnaha ah haybadiisa iyo karaamadiisa. Wa hada waajibun fii xaqi jamiic culamaai sunna, oo ma aha inuu qofku noqdo qof odhanaya sheekhaasi khaladba ma laha ama khaladkiisa ma radinaayo. Khaladku hadduu isaga ka soo fulo khalaas, lama radinayo, hada batil wa mukhaalif liladila. Inuu yidhaahdana ma aha mar haddaan radiyo khalaas waan u dhammaynaya oo haybe iyo xurmo waxaan u reebayaa haba yaraatee ma jirto. Culamaau sunna qaarkood hadday masale ku khaldamaan, culamaau sunna oo kale ay radiyaan, waxay u xifdin jireenee u reebi jireen sheekha karaamadiisa iyo haybadiisa. Waxaan masaladaasi aan ku gebagabaynayaa, dad fara badan oo beledkan jooga oo xisbiyiina ayaa dura Sheekh Rabiic. Limaada yatcanuuna fi Sheekh Rabiic? Maxay u duraan Sheekh Rabiic? Sida uu yidhi Asheekh Saalix Laxaydaan, liannahu takallama fii qaadatihim wa kubaraa'ihim min ahli lbaatil, leanna sheekhu wuxuu ka hadlay hogaamiyeyaashooda baatilka ku hogaamiya. Oo Sheekh Rabiic xasanaadkiisa waxaa ka mida, nasalu llaha subxaana wa tacaala an yajcalaha lahu fii miisaanihi yowma alqiyaama, idhaaru xaali Sayid Qutb wa dalaalaatihi lilummati alislaamiya, inuu si fiican u muujiyey fii kutubihi, culimmaduna ay ku ayideen dalaalaadkiiyo inxiraafaadka Sayid Qutb iyo amhaaluhuba ay ku jireen, sida Abu Acla Almawduudi iyo kuwa takfiirka iyo gaalaysiinta xaqdarrada waxa weeyaan ku caanbaxay casrigan aynu joogno. Sababtay u colaadinayaan waa tahay: hal Sheekh Rabiic min ahli shirki walkhuraafaat? Sheekh Rabiic min ahli shirki walkhuraafaat buu ka mid yahay? La, bal huwa min ahli tawxiid. Sheekh Rabiic ma wuxuu ka mid yahay min ahli lbidca? Abadan. Hal huwa min ahli lfisq walmacaasi walmukhaalafaat lisharci illah? Kullu dalika hayru mawjuud, waxaasoo dhami ma jiro. Hadduu jirana culamaau sunna ilaa yowmina hada ma aanay taskiyadeeyeen sheekha oo ammaantiisa iyo dhiirigelintiisa waxa weeyaan may wadeen. Waxaynu ogsoonnahay xisbiyiinta maanta Sheekh Rabiic ka hadlaa waxay ka aamusan yihiin ahlu shirki waalkhuraafaat waalqubuuriyiin ayay ka aamusan yihiin, waxay ka aamusan yihiin ahlulbidaca bijamiici asnaafihim. Marmar xataa hadday soo hadal qaadaan sidaa Sheekh Rabiic muxaadaraadka ay gelayaan ee masaa-isha ku saabsan had iyo jeeraale dhexdeeda ugu durayaan, sidaasoo kale ahlulbidac iyo ahlu shirkiga uga hadli maayaan. Waxaa markaa isweydiin leh, hal addaaficu lahum Ila dalika walxaamilu lahum cala dalika alghayratu cala diin illah. Waa masalo calaamatu su-aalay tahay in la saaro. Culamaau sunna ka Sheekh Rabiici wagayri inay ka hadlaan oo ay duraan waxaa ku kalifayaa ma hayra calaa diin illaahi ba Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa oo khalad lagu samaynayo iyo gaf laga gelaya ay ka xumaadeen. Waxaan leeyahay alwaaqicu yudhiru khilaafa dalik, waaqicu wuxuu muujinayaa taa mid ka duwan oo ah inaanay xaamilka iyo daaficu aanu ahayn hayra cala diin illah, hayra cala altawxiid, hayra cala asunna. Waayo haddii xaamilka iyo daaficu kaa uu yahay waxaynu arki lahayn kuwa ahlulshirkiga iyo ahlulkhuraafaadka iyo ahlulbidca waadixiinta ah ee mararka qaarkood ay ammaanayaan, ay taskiyadeen, inay soo dhoweynayaan, yaftaxuuna lahum alabwaab, kuwa iyagoo ka hadlaya baynu arki lahayn oo hadalkooda iyo tacnigooda iyo radintooda kuwaasi ay u badan tahay. Walaa naraa dalika, arrinka noocaasiyana midaynu aragna maaha. Waxaa ku xambaaraya ama waa bal waa alxisbiya, addabu can alxisbiya, laysa alxaamilu lahum cala dacni Sheekh Rabiic wagayr min culamaai sunna addabu can altawxiidi wasunna, wainama alxaamilu lahum cala dalika addabu can alxisbiya. Waxaa ku xambaaraya waa difaac ay difaacayaan xisbiyada ay difaacayaan. Naxnu laa natacasab liaxad min culamaa ahli sunna, laa Sheekh Rabiic walaa hayruh, uma tacasubayno. Wixii baadile ka soo fulana haddii uu ka soo fulo ma aqbalayno. Kullun yu'khadu min qowli wayutrak ila rasuulu llah, siduu yihi alimaamu Malik raximah llahu tacaala. Walaa natacasabu calayh, sidaasoo kale kuma xadgudbayno oo haybada culamaau sunna aladiina shaabat lixyaahum fi altawxiidi wasunna iyo xurmadooda meel kaga dhici mayno. Bal tacaamulunaa macahum yakunu ka tacaamuli ahli sunnati almustaqiimiin, qaabka ahlu sunnaha mustaqiimiinta ay ula tacaamulaan ayaynu ula tacaamulaynaa. Naxfad lahum haybatahum wa karaamatahum wa xurmatahum, wama tabayana lana anahu khata mukhaalif lisharc laa naqbaluhu min axad. Waxay bidaliil noogu caddaatay inuu sharciga khilaafsan yahay, ama ha noqoto xukm shakhs la saaray, ama ha noqoto kalaamu fii mas'ala, cidna ka aqbali mayno, lianna Allaha subxana wa tacaala tacabadana biitibaaci kitaabihi wa sunnati nabiyihi sala allahu aleyh wasalam, xaysu qaal: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya, wallahu aclam.